Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga. Mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii aad tahay aroos, shurbada saan ugu samee xaajiga, shurbad kalluun ama malaay, qobas u yaqaano. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan sidee kusoo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan dhammaantiina. Ee qof walbaa sameysan karto, qasama in xaajiga oo keliya loo sameeyo. Inta waxaa yaal hilib malaay, liin dhanaan, basbaas, saliid zaytuun, caagadaasay ku jirtaa, noocaasa isticmaalaya, basal iyo bakeeriga haafkiisa caano garoor ah. Intaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin in aad ka heli doontaan. Marka hore waxaan soo jarjaraya hilibkii malaayga. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, like noo saar. Waan soo jarjarayaa hilibkii, basashii dhammaan. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saarayaa. Kadib waxaan ku shubayaa saliid zaytuun. Saliiddaa doontada isticmaali kartaa, laakiin caafimaad ahaan saliid zaytuunka fiican. Saliid zaytuun wax yar ayaan ku shubay digsiga. Kadib waxaan ku daray hal xabo basal weyn oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan sugayaa wax yar basash intay ka bislaanayso. Basashii wax yar markay bislaato, saa ujeedaanba, waxaan ku darayaa toon, ilaa laba xabo toon ayaa soo tumeysaa, kadibna waa ku dareysaa. Kadib qaadada haafkeeda oo huruud ayaan ku daray, qaadada haafkeeda oo xawaajir dhuub aan ku daray, wax yaroo cusbaan ku daray. Qiyaastii marka adiga karin lahayd ayay ku xiran tahay. Cusbada adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Kadibna waad walaaqaysaa ilaa 1 daqiiqo. Markaad aragto digsiga inuu ku dhagaayo ayaad waxaad kusoo gedinaysaa caano garoorkii. Caano garoor ayuu nooca isticmaali kartaa ama caanaha qumbaha isticmaali kartaa. Caanaha garoorka markii hilibka malaayga ama kalluunka lagu kariyo, maasha Allah, dhadhan aan caadi ahayn ayuu u yeelaa. Kadib waxaan ku daray basbaas, saddex xabaan soo jarjaray. Basbaaska qasab ma ahan, qofkaa rabin wuu iska dhaafi karaa. Alaabtan xaaji oo keliya ma ahan, maadaama aad iga sugeyseen alaabaha xaajiga, cunooyinka, maasha Allah, cuno yar oo isku dheelitiran waayo, qof walbaa sameysan karo. Intaas kadib hilibkii malayga ayaan kusoo daray. Kadib waxaan ku miiraa liin dhanaan hal xabo. Hilibka malayga markaad ku dartid, marka u hor intuusan bislaanin unbaad walaaqaysaa. Kadib dabkaad u yareynaysaa 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Waxaan ku daray wax yaroo biyo ah. Daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Asagoo bislaado, maxaan ku rahdaa, hilibkii karayna lama rabo inaa walwalaaqdid, waayo kaa kala gogo-ayaa. Hadda waa diyaar. Waxaa raba inaan ka dejiyo. Saas ayaad u warwareejinaysaa. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa baaquligii. Baaquliga ayaan kusoo gedinayaa shurbadda. Haddii aad sidaa u samaystid, maasha Allah, aada ugu helaysaa. Malaayga shurbadiisa saan u samayso, waad ka heli doontaa, insha Allah. Kastoo basbaas yaraa ku jiro, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Caano garoora lagu daray xitaa lama dhahayo macaankiisa. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen, insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen.